Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Xubnahan uu horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xaga ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulamo gaargaar ah ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamanka maamulkaas. Xubnahan ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafdiga saraakiisha la socota wasiiru dowlaha, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan wasiir, saaka sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Baydhabo Jannaay, kusoo dhawaaw adiga wafdigaagaba. Waxaan filayaa in waqti dheer kuuma dambeyno, mar dhow ahayd, dhowr bilood ka hor ahayd markii aad soo timid. Marka soo dhawaaw adiga iyo wafdigaagiiba. Kolley inta aan wada joognana waxyaabihii gaarkaan insha Allah marka si gaaraan warbixinada u kala qaadan doonaa, laakiin sharaf bay noo tahay maanta inaan kugu soo dhaweyno magaalada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xaga oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in Baydhabo ay u gaareen inay la kulmaan mas-uuliyiinta taliska qeybta 60aad ee ka howlgasha gobolada Baay iyo Bakool.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan Baydhabo Jannaay oo aanay mar muddo fog iigu dambeyn oo mar dhow iigu dambeysay inaan haddana kusoo laabto. Waxay ka mid tahay meelahaan ugu jecelahay inaan booqashadeeda ku badiyo geyga Soomaaliya aan ku noolnahay. Ujeeddada safarka maanta aan u nimidnay aniga wafdigeygu waxa waaye sidii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada qalabka sida. Saas darteed waad ogtihiin xaaladda maanta dalku ku sugan yahay, ciidamadeenu deegaanada ay inay leeyihiin sumad deegaan oo askari kasta deegaankiisii uu joogo. Si aynu amniga dalka u halanaan, waxaa lagama maarmaana inaynu dhisno ciidan sumad qaran leh. Ujeedada safarkaygu waxa weeyaan gutada muxuu ahaa qeybta 60aad sidii aanu uga xuli lahayn ciidan cusub oo isku dhafan oo laga keenaya dhammaan qaybaha ka kooban yahay uu degan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kadibna la isugu geyn lahaa Muqdisho, kuliyadda Jaalle Siyaad, halkaasina aan ka aasaasi lahayn ururkii ugu horreeyey ee integrated ama isku dhafan oo ka kooban dhammaan deegaanada ay iyo gobollada dadka Soomaaliyeed degan yihiin, oo aasaasna u noqda dhismaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyntan waan ka mahad celinaynaa marar badan. Ujeeddada safarkii ugu weynina waata. Waxaan rajeynaynaa inaan dhammaanteen xoogga wada saarno kana wada shaqeyno sidii aanu u dhisi lahayn ciidan qaran oo mujtamaca Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin, si aanu dalka ugala wareegno ciidamada walaalaheena ee kusoo gurmaday sida ay dowladnimo Soomaaliyeed loo heli lahaa muddo badan ee ku dhawaad 12 sanaana ka dagaalamayay ula dagaalamayay cadowga. Waxaa hubaal ah haddii aan la helin ciidan isku dhafan oo sumad qaran leh sidii kuwii ka tilmaanaa Geeska Afrika ee aynu gacmaheena ku burburno oo kale, inaanan haana karin amniga dalkiisa, amniga dalkeena. Saas darteed waxaan guddoomiyaha iyo wasiirka iyo cid kastoo Soomaaliyeed ba odhan lahaa aynu u istaagno, waa waqtigii ugu habboonaa.